Wuxuu sheegay oo marar fara badan uu baahiyey wax allaala wixii hees hore looga duubay iyo riwaayad in la masaxo oo isagu aanu mas-uul ka ahayn ciddii dambe waxa weeyaan dhegaysata. Marka isagana insha Allahu tacaala intaa dadka inuu sheego waa ka codsanaya walaalkeen, waana soo dhaweynaya wuxuu ina odhanaya. Baaraka Allahu fiih.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, shiikhana waanu hambalyeynayaa, idinkuna waxaan idinka codsanayaa inay ii ducaysaan. Aad baa u mahadsantihiin, maasha Allah.
Baaraka Allahu fiik, jazaak Allah khayr, Allah yubaarik.
Waa sawir iyo muuqaal qabsaday Jimcihii baraha bulshada ilaa shalay oo Sabti aheeday iyo Axaddii aan kasoo gudubnay. Dad badan baa isweydiinayase, Maxamed Saciid BK ma hadda ayaa shadanka loo qabanayaa mise arrimo kale ayaa jira? Kadib markii muuqaalkan uu kasoo hormuuqday masaajidka ugu weyn magaalada Hargeysa ee toddobaadkan, sawiro lagu qaaday moobeelada gacanta iyo muuqaalo lagu duub ayaana lagu baahiyay baraha bulshada. Dood badan iyo su-aalo ayaana ka dhex dhalatay. Dhammaanba doodaas iyo su-aalahaasi jawaabahooda ayaa muuqaalkan ku daawo doontaan. Fanaankan Maxamed Saciid BK oo mar quraa la arkay isagoo isbedelay, deetana taagan masraxa hore ee masaajidka, halkaasoo shiiqa aqrinaya khudbaduna qeyb uu kasoo qaatay isbedelka fanaanka iyo toobadkeenka fanaankan. Wax walba oo Maxamed Saciid BK ayaa muuqaalkeena maanta ku eegi doona, daawadayaal. Intaanu gudagelinta sheekadiisa, Maxamed Saciid BK, fanaankii xidigihii geeska, ninkii ugu saameynta badnaa oo fanka iskaga fadhiistay toobadkeenase. Halkan waa boggiga rasmiga ee Dabaashe. Fadlan kusoo biir saaxiibada sida joogtada ah ee ugu xiran muuqaaladeena, laagdheh, siina sheergaray muuqaalkan oo kheyrkana ka faaideyso daawade. Sidoo kalena aragtidaada qeybta hoose ee commentiga ayaad mar walba nagula wadaagi kartaan. Sheekada fanaanka Maxamed Saciid BK ayaan markan gudageli doonaa. Maxamed Saciid BK ayaa mar qura toddobaadkan qabsaday baraha bulshada kadib markii su-aalo badan ay ka timid muuqaal la arkay isagoo ku sugan masaajidka ugu weyn magaalada Hargeysa. Su-aalaha qaar ee dadka isweydiinayna baraha bulshada laisku dhaafsanayaa qeyb ka ahaa: Maxamed ma hadda ayaa shadanka loo qabanayaa? Ma hadda yuu islaamay? Iyo su-aalo kale badan ah dadka isweydiinayay. Qadiibka khudbadda ka aqrinayay masaajidka magaalada Hargeysa qudhiisa ayaa soo hadal qaaday fanaanka iyo isbedelka ku dhacay. Khudbadda markii la aqriyay kadib, salaada la galay, khudbadda labaad ayuu qadiibku masaajidka soo hadal qaaday fanaanka, isagoo ka codsaday in fanaanka soo garab istaago. Maxamed oo la arkay shiiqa isagoo garab istaagan gudaha masaajidka. Sawiro lagu qaaday moobeelka ayaa lagu baahiyay baraha bulshada, sawiradaas oo muran badan dhaliyay. Dadka qaarkood ayaana ciwaan ugu dhigayay: Maxamed Saciid BK hadda ayaa shadanka loo qabanayaa, hadda ayuu toobad keenay, hadda ayuu isbedelay, iyo su-aalo kale noocaas ah. Waxayna qeyb ka ahayeen hadaleynta iyo weliba waxyaabaha ka dhashay baraha bulshada ilaa iyo shalay Sabti ilaa iyo Jimco. Maxamed Saciid BK ayaa sababaha ugu weyn waxaa laleeyahay waxaa qeyb ka ah in asaga uu garwaaqsado in masaajidka uu tago, qadiibkana halkaas uu ka sheegay isbedelka, isagoo sidoo kale lagu baaqay fanaaniinta kale in ay qeyb ka noqdaan. Maxamed Saciid BK oo la xiriirna ayaa inoo sheegay in asaga uu tagay masaajidka, laakiin uusan shadanka loo qabanaynin, laakiin uu sheegay magaciisa afgarashada ahaa ee PK keliya loogu bedelay Maxamed Bukhaari, hadda kadibna la oran doono Maxamed Bukhaari oo isbedelay, sida fanaanka Maxamed Saciid BK inoo sheegay. Maxamed Saciid BK ashadanka looma qaban, laakiin waxaa laga bedelay magacii loo yaqiinay fanka iyo sugaanta ee ahaa Maxamed Saciid BK. Haddase wuxuu la baxay Maxamed Mubaarak Cilmi oo ah magaciisii hore uu ka guuray. Waa magac qurux badan oo ay dadku ay wada jecel yihiin. BK hadda kadib lama dhihi doono, ayuu yidhi fanaankan. Sida muuqaalka videoga hoosaad ka wada aragtaan ama idinkaga muuqdo, waa qadiibka masjidka oo ka sheekeynaya qayb ka mid ah nuxurka khudbadda qadiibka masjidka iyo isbedelka ku dhacay fanaaniinta, isagoo sidoo kale lagu baaqay in wadadan ay isticmaalaan fanaaniinta kale saaxiibadiisa ah ee fanka ku jira in ayagana ay toobad keenaan, sida uu khadiibka masjidka uu sheegay.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida jamaca masaajidku ay ogaayeen, jimcii hore waxaynu ka hadalnay Dhiirigelin aynu dhiirigelinay walaalaha heesaha iyo waxaa la xidhiidha ka shaqayn jiray ama ku howlanaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii uga toobad keenay. Sidii oo kale maantana waxayna soo booqday oo inoo yimi oo inala soo tukaday walaalkeen Maxamed Mubaarak. Waxaad mooddaa inuu afkayga kala baxay. Waxaan haddeer ka fikiraya inaan idhaahdo Maxamed BK baa lagu odhan jiray, BK gaasi bara ku noqonaya insha Allah. Marka isagaaba yidhi hadda intaan anigu odhan Maxamed Mubaarak. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Rabbina subxaana wa tacaala dhammaanteenba towbadda hayna waafajiyo. Dhammaanteenba khalad iyo gaf weynu gallaa. Sharaf bay u tahay qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno, Ilaahay daraaddiina uga tago wax laga yaabo inuu markaa muuqaal ahaan dadka ugu muuqday inuu magac iyo maamuus iyo sharaf uu leeyahay ama adduunyo in laga helayo. Hadduu Ilaahay daraaddii uga tagana, Ilaahay baa subxana wa tacaala ugu bedelaya wax ka khayr badan. Waxaynu sidan u samaynaynaa, waxaynu dhiiri gelinaynaa walaalaha kale iyagu weli kusii harhsan, oo aynu leenahay walaalaha faraha badan ee arrinkaa xumaantiisa dareemay ee Ilaahay daraaddii uga tegey sunno fiican bay jideeyeenoo ku dayasho mudan. Idinkuna insha Allahu tacala waad ku dayan doontaan, sida ay yeeleen ayaad yeeli doontaan. Dadka qaarkood oo khayrka dadka kala dagaalama, sharka iyo xumaantana Ibliis u wakiishay inay u ololeeyaan, waxaa laga yaabaa qaarkoodna waabay yidhaahdeen be inay yidhaahdaan ma qof gaalabaa qofkii oo shahadaa loo qabanaya. Walaalkeen Maxamed iyo ragga lamidkahay marka horeba dad muslimiina bay ahayd, inaguna waynu dambaabnaa. Maaha macnaheedu inay iyagu un khalad ay ku jireen oo inagu aynaan khalad gelin, laakiin iyaga iyo dadka la midkahay, sidaan jumcihii hore sheegay, waxay dadka kale kaga duwan yihiin dad la eeganayo oo lagu dayanayo oo dad fara badani shaqada ay qabanayaan ay ku dambaabayeen ayay ahaayeen. Haddii ay iyagu khaladka ka tagaanna, dad fara badan tusaale u noqonaya oo ummadda dhexdeeda iyo gaar ahaan kuwii taageeri jiray insha Allahu tacaala raad ku yeelanaya. Ma nihin takfiiriyiin aaminsan qofka muslimkaa ee waxa weeyaan heesa ama muusig garaaca ama inanta tusaale ahaan isqaawisa inay gaalo tahay. Waxaynu aaminsannahay waxaas inuu macsiyo khalad yahay, waajibkuna uu yahay qof kasta oo muslim oo dambaaba inuu Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keeno. Fariinta ama dardaaranka walaalkeen aan siinaya wuxuu yahay, si gaarana insha Allah isagoo balbalaadhan waa ugu sheegi doonaa, inuu saaxiibadii hore bedelo oo saaxiibo ahlu khayra oo ahlu diin oo wanaagga tusaale ugu noqdo qowl iyo ficilba inuu yeesho, iyagana xidhiidhka ka dhexeeya inuu noqdo inuu wanaagga u sheego. Waa dad walaalaheena oo muslimiina oo iyaga laftoodana uu ugu baaqo khayrkii wanaagga Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey. Waxaa kaloo aan u dardaarmayaa heese badanoo uu leeyahay, muuqaalo badanoo uu leeyahay baa duuban oo maanta YouTube-ka ku jira. Waxaa ka mida markaa towbadda wanaagsane Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay qofku wixii hore inuu masaxo. Wuu sheegay isaguyoo dadkii uu u sheegay arrinta noocaasiya ku raaci lahaa inuu ka tegay oo Ilaahay daraaddii uu uga noqday. Waxaadhay waxa weeye sidii Sooraan oo kale. Sooraan waa Cabdalla Diiriya. Sooraan uu geeriyooday, Ilaah u naxariisto, isagoo mu'adin masjida buu geeriyooday. Ninka riwaayadeeya maaha, waa Sooraankii hore ee la yaqaanay. Wuxuu sheegay oo marar fara badan uu baahiyey wax allaala wixii hees hore looga duubay iyo riwaayad in la masaxo oo isagu aanu mas-uul ka ahayn ciddii dambe waxa weeyaan dhegaysata. Marka isagana insha Allahu tacaala intaa dadka inuu sheego waa ka codsanaya walaalkeen, waana soo dhaweynaya. Wuxuu ina odhanaya baaraka Allahu fiih.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, shiikhana waanu hambalyeynayaa, idinkuna waxaan idinka codsanayaa inay ii ducaysaan. Aad baa umahadsantihiin, maasha Allah.
Baaraka Allahu fiik, jazaak Allah khayr, Allah yubaarik.
Hagaag daawade, maxay kula tahay adiga isbedelka ku dhacay Maxamed Saciid BKS? Maxaase kula tali leeday fanaaniinta saaxiibadiisa xidigaha geeska ee weli fanka ku jiro? Ma kula tahay se aragti qurux badan go-aanka u qaatay fanaanka Maxamed Saciid BK? Qaybta hoose aragtida commentiga ayaa muuqaalkaga nagula wadaagi karta. Mid lamida saaxiib yaal, nabadgelyo. Daawade, kusoo dhawow janaalkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka. Halkan waa meesha keliya aad ka heli karto macluumaadka la xiriira arrimaha fanka iyo weliba fanaaniinta. Sheeko walbo la xiriirta arrimaha fanka ayaa daawade halkan ka heli kartaa. Waxaan sidoo kale halkan aan ku bahaynaa muuqaalo xiiso badan aan isleenahay waa kuwo mudan in daawadayaashan aan usoo bandhigno mar walba.
Janaalkan Xogta Fanka wuxuu idiin soo bandhigayaa muuqaalo xiiso badan, arrimaha fanka, madadaalada, sheekooyinka xiisaha badan, dhacdooyinka ugu waaweyn ee fanaaniinta, taariikhaha fanaaniinta aanu soo qaadano, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Dhammaanba daawade halkan ayaad ka heli kartaa. Ka mid noqo saaxiibada janaalkeena Xogta Fanka adigoona raacaya tilmaamtan: subscribe, gambaleelkana taabo, qaybta hoose ee commentigana mar walba ayaa daawada nagula wadaagi kartaa aragtidaada.
Aan ku dabarucleeyo, aan ku dabarufaado, rafiiqaynu noqone, ka rabay maqaysaa, ka rabay maqaysaa.